Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalinta waa Khamiis, bishu waa May, maalinteedii 14aad, 2026-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka biidnillaahi kariim, iyo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararkaa ka imanaya magaalada Beijing ee xarunta dalka China waxay sheegeen halkaa wadahadal inay ku lahaayeen madaxweynaha wadanka Mareykanka, Madaxweyne Donald J Trump, iyo madaxweynaha dalka China, Xi Jinping. Waa booqasho hore loo qorsheeyay markii hore inay dhacdo 31-dii bishii Maarij ilaa 2da Abriil, laakiin Trump uu tegi waayey kana tegi waayey Washington colaada socotee dhinaca Iiraan ee weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, taasoo dib loo qorsheeyey 14-ka ilaa 15-ka bisha oo ah Khamiista iyo Jimcaha. Wafdigu markay tageen Trump hogaaminaya, waxaa soo dhoweeyey Han Huan oo ah sarkaal sare ahna islamarkaasi madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi China, oo ah dadka aadka loo ixtiraamo. Ujeedku waxa uu ahaa booqashada labada dhinac inay si aada isu weydaarsadaan arrimo badan oo taagan, horena u taagnaa, iyadoo labada dal ee Amerikaanka iyo China ay yihiin labada ugu jeebka buuran xagga dhaqaalaha. Arrimaha laga hadlayay waxay ahaayeen afar arrimood oo ah dhinaca ganacsiga iyo dhinaca teknolojiyada iyo dhinaca canshuuraha iyo weliba Taiwan iyo Iiraan arrinkeeda oo ah mid aada u muhiima marka la fiiriyo xaaladaha jira ee ku gadaaman guud ahaanba booqashada iyo wadahadalka labada dhinac. Muran xoogle ayaa u dhexayn jiray marka la fiiriyo Amerikaanka iyo China oo ku saabsan dhinaca ganacsiga, kadibna canshuuro xoog leh oo Trump soo rogay, Chinana ay canshuuro xoogle uga jawaabtay, taasoo aan labada dhinacba u roonaan, adduunkana saameyn ku yeelatay. Hadal kooban oo uu jeediyey Madaxweyne Donald J Trump markuu China tegay waxa uu yidhi: "Waxa aan ka codsanayaa oo aan doonayaa dadka reer China iyo guud ahaanba dowladooda inay ganacsiga u furaan suuqyada waaweyn ee ku yaala dalka Maraykanka. China lafteedana waxaa laga rabaa," buu yidhi, "alaabooyinka ka yimaada dhinaca Maraykanka inay suuqyadooda u furaan," taasoo markaa ay tahay af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdo budaqabe iyo biyoqabo ay isu baahan yihiin. Waxaa jiray muran xoog leh oo horey uga dhexeeyey Amerikaanka iyo China oo ku saabsan dhinaca canshuuraha iyo weliba dhinaca arrimaha ganacsiga iyo arrinka Taiwan oo taagnaa, laakiin iminka waxay u muuqataa inay cagta u dhigi karaan arrimo badan markay ka wada hadlaan hadday yihiin Amerikaanka iyo weliba China. Arrinka aada loo quuldareynayo, adduunkuna isha ku hayaahi, waa colaadda bilaabatay 28-kii February ee sanadkan, taasoo si wada jira Israa'iil iyo Amerika ay u qaadeen weerar dhinaca Iiraan oo islahayeel maalmo ayuu qaadanayaa, laakiin maalintiisii 75aad iminka la maraya sida muuqanaysa. Xabajoojin aan caga badan ku taagnayn ayaa jirta, laakiin waxaa loo maleeyaa booqashada Trump uu ku tegey China inuu ka codsaday iyo madaxweynahooda Xi Jinping in arrinka cagta loo dhigo oo China ay af gaara ama luqad gaara kula hadasho dowladda Iiraan, maadaama ay xiriir aad u fiican ay leeyihiin. Lama oga waxa ka soo bixi doona, laakiinse arrimaha kale ee sida aadka loo hadalhayahay waa arrinta Taiwan oo Amerikaanku aanu aqoonsanayn dowlad ahaan madax bannaan dhinaca Taiwan, laakiin hubka uu ka iibiyo. Dowladda Chinana ma ogola mana jeclaysan arrimaha ku saabsan faragelinta arrimaha Taiwan. Chinana waxay u aragtaa Taiwan dhulweynaheeda inay ka tirsan tahay, marka horena ay codsi usoo jeedin doonto inay ka tirsan tahay, marka labaadna xoogay ku muquunin karto, siday marar badan hadalka u dhigtay. Arrimaha guud ahaanba la filaya waxay yihiin in la joojiyo caqabada dhinaca ganacsiga ee labada dhinac, dhinaca kale in la joojiyo canshuuraha faraha badan, dhinaca kale in la joojiyo arrintan iminka taagan ee ganacsiga adduunka galaafatay iyo weliba dhaqaalihii adduunka iyo tamartii dunida oo ah colaadda dhinaca Iiraan. Wararku waxay sheegayaan Madaxweyne Donald J Trump inay la socdaan qolyo jeeb buuran oo ganacsata oo ka socda dhinaciisa, waxaana ka mid a ninka madaxda ka ah sharikadda tiknolojiyada ee Apple ee lagu magacaabo Tim Cook oo jagada mardhow ka degi doona, ninka iskale gawaarida dhinaca korontada ee lacagleyda ee Tesla lagu magacaabo oo magaciisu yahay Elon Musk. Waxaa kaloo la socda Kelly Ortberg oo ah madaxa sharikadda dhinaca diyuuradaha waaweyn soo saarta ee Boeing iyo qolyo kale. Waxaa la filayaa waxyaabo badan in la wada gaaro oo ku saabsan heshiiska u dhexeeya dhinacooda oo ah xagga ganacsiga iyo xagga canshuuraha dhimistooda iyo dhinaca teknolojiyada iyo guud ahaanba arrinta dhinaca Iiraan oo la filayo si gaara inay uga hadlaan. Walow Madaxweyne Donald J Trump mar la wareysto uu yidhi safarka aan ku tegayo dalka China ma qusayso arrinta Iiraan, laakiin looma maleeyo, maxaa yeelay wuxuu u arkaa in ay China wax badan qaban karto, maxaa yeelay China iyo weliba waddanka Iiraan xiriir fiican oo ganacsi ayaa ka dhexeeya, oo 90% saliidda kheyriin iyo gaaska iyo arrimaha kale China ay adeegsato waxaa laga daabulaa waddankaasi Iiraan. Intii aanu ka ambabixin magaalada Washington Arbacadii gelinkii dambe, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa cunaqabateyn waxaa jirta lasoo saaray shakhsiyaad dhowra oo la sheegay inay si aada u daabulayeen marka la fiiriyo Arrimaha shidaalka iyo gaaska ee laga qaadaya dhinaca Iiraan ee la geynayo waddanka China. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha safarka Trump ee China, wararkayga dambe biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, wararka ka imanaya China waxay sheegeen xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Marco Rubio, oo kamid ah wafdiga madaxweyne Donald J Trump, in cunaqabateyn hore loo saaray magaciisa 2019, isagoo ahaa senator ka tirsan Republicanka oo laga soo doorto gobolka Florida. Tiimkan ama kooxda waxa uu ku biiray bishii Janawari ee kal hore, markii madaxweyne Donald J Trump mar labaad la doortay oo laga dhigay xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka. Cunaqabatayntii weli way saareed magaca Marco Rubio dhinaca China, laakiin maadaama wafdiga uu ka mid noqday ayaa waxaa la isweydiiyey siduu kusoo geli karaa waddanka China isagoo Marco Rubio magaca wata. Laakiin maamulayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qolyo kale oo khabiira oo dalka China u dhashay waxay alifeen barnaamij ah in magaciisa dambe la bedelo, si isagoo magac kale wata markaas uu dalka ku jooga inta uu joogo. Halkii ahayd Marco Rubio ayaa waxaa laga dhigay Marco Lu, taasoo Rubio Lu lagu bedelay, oo macnaheedu uu noqonayo magacii cunaqabateynta uu saaraa isagoo aan wadan inuu wafdiga Maraykanka uu ka mid yahay. Waxyaabaha lagu qoonsaday Marco Rubio waxaa ka mid a intii uu senatarka ahaa ayuu dhowr jeer afjigay ama uu ka hadlay arrimo u gaara waddanka China, mana aanay jeclaysan China cidda weerarta hadal ahaan iyo weliba qoraal ahaan, taasoo markaas ay meel u fadhiso amaba waxay Soomaalidu tiraahdo "gambar gaaban ayaan kugu fadhiyaa". Laakiin iminka waxa uu ku tegey Rubio isagoo ah Marco Lu. Wararkaa ka imanaya dalka Rushiya waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Rushiya ay tijaabisay gantaal la yaab leh oo ay muddo diyaarinaysay oo ah qaarad ka qaarad, kaasoo loo arko xaaladiisu inaanay qumanayn mar haddii weerar loo adeegsado. Warbixintii u dambeysay Kremlinka iyo madaxweyne Vladimir Putin waxay sheegtay in lagu magacaabo gantaalkaas isagoo aada u dheereeya xawaarihiisa isna qaybiya marka la rido, in lagu magacaabo SR-28 Sarmat. Waxa uu socdaa amaba haddii la tuuro uu gaarayaa, markii hore waxay ku sheegeen 10,000 oo kilomitir, laakiin iminka war dambe oo soo baxay waxa uu sheegay gantaalka marka la tuuro in uu gaarayo ilaa iyo 35,000 oo kilomitir. Waa dhul aada u fog oo intaa uu socdana uu qaybinayo waxyaabaha loogu talagalay inuu ku weeraro goobaha loo bartilmaameedsanayo. Wararku waxay sheegayaan halkii gantaal oo ah Sarmatkaas SR-28 in uu leeyahay madaxyada nuclearka oo 16 oo markiiba isqaybinaya. Warbaahinta waddanka Ruushiya iyo warbaahinta kale ayaa ka hadashay soo saaridda gantaalkan oo muddo xadhibnaa, iyadoo ay Kremlinku qiil uga dhigeen in dowladda Maraykanku ay ka baxday heshiiskii dhinaca xanibaadda hubka khatarta ee nuclearka ee waxgumaada inaan la soo saarin. Taasina ay keentay markii ay Ruushiya aragtay inay Amerikaanku ay ka baxeen, lugtan ay kala baxeen, inay iyagu iskood isu fasaxeen in ay soo saaraan gantaalada layaab kale ee loogu goodiyey horay NATO gantaalo kale oo lamida, laakiin loo arko gantaalkani inuu yahay mid cajiib ah, halka loo dirana inay tahay meel uu jawaab rasmiya uu ka keenayo iyo dhibaato xoog leh. Weli wax wara lagama hayo qolyaha reer galbeedka iyo qolyaha kale, laakiin weli waxaa la hadal hayaa qaabka iyo sida loo farsameeyey, halka uu gaari karaya iyo xaaladiisu siday tahay. Wixii warar ee kusoo kordha arrintaas wararka iyaga dambe ayaanu ku eegeynaa. Wararka ka imanaya dalka South Africa waxay shaaca ka qaadeen in wadamo Afrikanihi ay dadkooda kala baxayaan dalka South Africa, kadib markii isu soo baxyo xoog leh oo dhibaateyn wataahi ay ka dhaceen dalka South Africa magaalooyin ka tirsan. Waddanka Ghana oo kamid a dalalka Africa ee ku yaala galbeedka ayaa sheegay in safaaradooda Pretoria ay iska diiwaan geliyeen ilaa 300 oo ruux, kuwaas oo ahaa dadkii ka ganacsan jiray ee joogay dalkaasi South Africa. Arrintani waxa ay ka dambeysay markii la weeraray ganacsi badan, dad badanna la dhaawacay, la dhibaateeyey, qaarna la laayay, ganacsigoodana markaasi la gubay. Dadka reer South Africa waxay u arkaan tiro badan oo Afrikaana inay kusoo qamaameen dalkooda, kuwaas oo shaqooyinkiina ka galaaftay, guryihiina markaasi qaali ka dhigay. Arrintaasi waa arrinta keentay in laysqoomo Afrikan badan oo Soomaalidu ay ka mid tahana hantidooda la dhaco oo la gubo, qaarkoodna la laayo. Hore ayaa waxaa wakiilkii South Africa u joogay magaalada Abuja ee dalka Nigeria ay ugu yeertay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Nigeria, kadib markii laba Nigeriana la dilay iyo afar Itoobiyana 2 toddobaad ka hor. Iminka waxay u muuqataa in wadamo badan oo Afrikana oo dadku ay ka joogeen, Soomaalidu ay ka mid tahay, Zimbabwe ay ka mid tahay, Ruwanda marka la fiiriyo, Malawi, Lesotho iyo wadamo kale, ay u arkaan dadkooda siday ugala bixi lahaayeen mar haddii culays xoog leh uu yimid. Madaxweynaha waddankaasi South Africa Ramaphosa ayaa waxa uu yidhi waa Siyaasad aan ahayn mid ay aaminsan tahay dowladdu, laakiin dad ay ku kaceen. Balse annagu haddaanu naha, buu yidhi, maamulka Pretoria iyo dowladda South Africa, waanu soo dhoweyneynaa dadka walaalaha ee Afrikanka ee iyagu sida aadkaa noo taageeray markii midab kala soocana lakula dhaqmi jiray. Waxa uu yidhi Ramaphosa, waxaa lagama maarmaan ah dadka Afrikanka iyo kuwa kale ee aan u dhalan dalka ee jooga dadku dalku inay aada ugu dadaalaan siday nidaamka u ilaalin lahaayeen. Waddankaasi South Africa waxaa la sheegay inay joogaan ilaa 2 milyan oo ruuxu usoo shaqo tegey, maadaama uu yahay waddan aada u barwaaqaysan, xagga warshadahana ay ku badan yihiin, iyadoo dhinaca kalena la sheegay tirada guud ee dadka reer South Africa 5% inay yihiin dadkaas iyagu soo galootiga ah ee iyagu shaqooyinka kasoo raadsada meelo badan, haba ugu badnaato marka la fiiriyo qaaradda Africa dalal ka tirsan. Dhinaca kale, maxkamad sare oo ku taalla waddankaasi South Africa ayaa waxa ay soo saartay sharci loogu diidayo qofka mar haddii uu weydiisto magangelyo dalka South Africa ee loo diido, mar labaad inaanu dalban karaynin. Arrintan waxay ahayd in lagu baraarugay laba u dhalatay waddanka Burundi oo horey loo diiday, laakiin mar dambe maxkamadii ay ogolaatay inay dalka joogaan. Ayaa waxaa la arkay tiro badan oo dada oo iyagu doonaya in ay markaasi ay codsadaan mar labaad in ay joogaan waddankaasi magangeliya doon ahaan, laakiinse ay dowladda South Africa ay dhibsatay nidaamkaasi. Iminka dalkaasi waxaa jooga qaxooti aada u fara badan oo la sheegay inay doonayaan ama ay dalbanayaan inay baaqi ku ahdaan oo aan ahayn dadkan kale iyagu sida aadkaa u yimid ee shaqaysanaya. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha ku gadaaman dalka South Africa, wararka iyaga damba biidnillahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha kusibaha ah, haweeneyda lagu magacaabo Delcy Rodriguez, ay maalmihii ugu dambeeyey joogtay magaalada Hague, halkaas oo ay ka qayb gashay dhegeysiga dacwad kala dhexaysa Venezuela dalka kale ee lagu magacaabo Guyana oo ay ood wadaagta yihiin oo ah dhul la isku haysto. Haweeneydaasi magaalada Hague ayay joogtay maalintii shalay, maalintii ugu dambeysay oo ay dacwadda Venezuela iyo weliba Guyana dhulka isku haystaan ee Essequibo lagu magacaabo, oo ah dhul aada u barwaaqaha xagga shidaalka oo Guyana ay sheegato, oo la sheegay dhulka Guyana laba saddex meelood oo laba meel waa meesha ay ka tirsan, laakiin qeyb ka mid a dhinaca Venezuela ay tahay, Venezuelana ay isu aragto inay yeelato Essequibo oo ah dhul barwaaqo ah. Horey ayaa la isugu qabsaday wakhti aan dhoweyn, taasoo ugu dambaystii 1899-kii, oo iminka laga joogo 127 sano, guddi loo saaray oo ahaa Maraykanka, Rushiya iyo weliba Ingiriisku ay u xugmiyeen Guyana inay iska leedahay halka lagu magacaabo Essequibo, oo ah meel webina ku yaallo oo barwaaqo ah oo maalintii laga soo saari karo ilaa iyo 1 milyan oo barmiil oo shidaala. Lama oga iminka maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah waxa ay ka yeeli doonto iyo go-aanka Venezuela iyo Guyana. Intii ay joogtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Venezuela magaalada Hague maalintii shalay, hadal kale oo ka duwan hadalka dacwadda ayay ka dhawaajisay. Waxay tiri waddanka Venezuela ma aha waddan beeca ama la iibsanayo, waxayna meesha ka saartay hadallo ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ah Venezuela inay noqon doonto gobolka 51aad ee gobolada dalka Maraykanka, maadaama iminka Maraykanka uu yahay 50 gobol. Delcy Rodriguez waxay sheegtay dalka Venezuela inuu yahay dal madax bannaan, hadallada ka imanaya Washington iyo Aqalka Cad iyo Trumpna ay yihiin kuwo aan u roonayn dhagaha dadka reer Venezuela, maxaa yeeley reer Venezuela waa dad xor ah, waa dad soo halgamay, waa dal ilaashanaya nidaamkooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda. Trump inuu quuldareeyo waddankaasi Venezuela oo habeen madow oo weeraro madaxtooyadii Caracas ee uu soo qabtay madaxweyne Maduro iyo Cilia Flores oo ah haweeneydiisa oo lagu maxkamadeynayo New York, waxay u muuqataa inuu u dig iyo dam leeyahay Trump iyo raggiisuba inay gacanta ku dhigaan oo ay hantiyaan barwaaqada kaydka shidaalka ugu badan adduunka ee dalka Venezuela, oo la sheegay 303 bilyan oo barmiil in ay ku kaydsan tahay, taasoo ka dhigan kaydka koobaad ee dunida inuu yahay waddanka Venezuela. Weerar hore ayaa jiray iyo weliba cabsigelin hore oo kala dhexayn jirtay Venezuela dalkaasi Maraykanka, laakiinse ninkan iminka lasoo qabtee Nicolas Maduro, ninkii ka horreeyay Hugo Chavez waxa uu ahaa nin ad adag oo u dhabar adeegay Amerikaanka goodintiisa iyo handadaadiisa oo waxay ka qaadi waayeen. Laakiin iminka waxay baacsadeen ninkan 2013 xukunka qabsadee mar saddexaad la doortay ee Nicolas Maduro, oo ciidamada Maraykanku ay si gaara habeen madow ugu dhaceen oo ay soo qabteen. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo damac waalan ah oo ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanka, siday hadalka u dhigayso warbaahinta dalka Venezuela.
Wararka ka imanaya magaalada Kampala ee Geeska Afrika waxay shaaca ka qaadeen, waa dalka Uganda, in Madaxweyne Yoweri Museveni mar kale la sheegay inuu markii toddobaad ku guuleystay madaxtinimada waddanka Uganda, taasoo ka dhigan hadduu noolaado inuu madaxweyne sii ahaanayo ilaa 2031-da. 1986-dii ayaa isagoo jabhada uu qabsaday waddankaasi Uganda, kadibna toddoba jeer ayaa doorashooyin laga sameeyey, loo arkay toddobadaba inay ahaayeen ku shubasho iyo nin dooran oo la dooranayo, sida af Soomaaliga ay u dhigaan. Yoweri Museveni waxa uu yidhi dadka reer Uganda waxaa laga rabaa inay iskaashadaan oo ay wada shaqeeyaan oo dalkooda ay hormariyaan, dowladda Ugandana ay ku dadaali doonto sidii ummadda reer Uganda barwaaqo loo deji doono, waa siduu hadalka u dhigayo. Laakiinse waxaa xabsiyada lagu ururiyey kuwa mucaaradka ah ee dhowr jeer isku dayey inay iyagu ay markaa la tartamaan, oo mar walba oo doorasha soo dhowdahay qiil loo sameeyo, kadibna ay qaar baxsadaan, qaarna ay dhici karto inay markaasi ay ka qayb galaan iyagoo aan wanaagsanayn, niyadooduna aanay fiicnayn. Iminka doorashada ugu dambeysay waxaa holinayey nin isagoo heesaa ahaan jiray oo aan da'weynayn, laakiin markii dhinaciisa dhulka la dhigay ee uu arkay 70% in Yoweri Museveni iyo raggiisu dheheen annaga ayaa guulaysanay, uu dalka isaga baxsaday, isagoo lagu magacaabo Bobi Wine oo magaciisa caadiga ahay Robert uu yahay. Waxa uu yidhi waa isaga tegayaa dalka, waa isaga huleelayaa, anigoo u arka, buu yidhi, dhinacayga dhulka la dhigay inaan la iiga hari doonin. Marka la fiiriyo Uganda, waxa ay ka mid tahay hogaamiyahooda Yoweri Museveni hogaamiyeyaasha ugu wakhtiga dheer qaaradda Afrika ee iyagu soo taagan. Rag kale ayaa jira oo isaga ka wakhti dheer. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Congo Brazzaville ee lagu magacaabo Denis Sassou Nguesso. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Cameroon oo mar dhow la doortay oo lagu magacaabo Paul Biya, oo isaga la doortay markii ugu horreysay 1982-dii, iminkana loo arko doorashadii ugu dambeysay dhowr toddobaad ka hor hadduu noolaado cimrigiisa oo 100 ah, 50 sano oo ka mid a inuu hogaaminayo dalka Cameroon. Raggaas oo dhan waxaa ka wakhti dheer ninka lagu magacaabo Teodoro Obiang Nguema oo ah madaxweynaha waddankaasi Equatorial Guinea, oo isaguna ah ninka uguba wakhtiga dheer qaaradda Africa, isuna arka dalkiisa iyo dadkiisu inay u baahan yihiin. Waddamadaas marka la fiiriyo qaarkood waa waddamo barwaaqaa, laakiin lagama dareemo, sababtoo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa jira guud ahaanba qaaradda Afrika ah. Madaxweynaha waddankaasi Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, ayaa waxa ay beenisay, meeshana ay ka saartay, kuna tilmaantay hal hadal aan sal iyo raad toona lahayn oo kurikuteena wararka ay baahiyeen janalka telefishinka CNN iyo jariidadda New York Times, oo ah CIA da xubno ka tirsani inay howlgalla ka sameeyaan gudaha waddanka Mexico, iyagoo baacsanaya nimanka iyagu mukhaadaraadka daabule ee ka baacmushtara. Claudia Sheinbaum waxa ay sheegtay intaan been maqlaya, bay tiri, beentaa lamida weligay ma maqal. Xataa waxa ay tiri CIA da lafteeda ayaa u dul qaadan weysay oo ka hadashay oo beenisay inaanay wax howlgala ka samaynin gudaha waddanka. Wararku waxay sheegeen wakhtiyadii ugu dambeeyey in qolyaha dacwad oogayaasha dalka Maraykanku ay ku soo oogayeen dacwad qaar iyagu ka baac mushtara mukhaadaraadka ee dalka Mexico iyo weliba qaar iyagu xil haya, sida guddoomiyihii gobolka Sinaloa oo ahaa Ruben Rocha Moya oo lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo qolyaha mukhaadaraadka. Laakiinse Claudia Sheinbaum Pardo, madaxweynaha dalka Mexico, waxay sheegtay dowladda waddanka Mexico intii karaankeeda inay arrimaheeda maamulato oo aan loo baahnayn dal shisheeye inuu ciidamo usoo diro dalka Maraykanka. Wakhtiyadii ugu dambeeyey dowladda Mexico ee ka dhisaalan magaalada Mexico City waxay bilowday weeraro xoogle inay ku qaado goobaha ay ku badan yihiin raggan iyagu mukhaadaraadka iyo xashiishka iyo waxyaabaha kale ka baac mushtara, iyadoo dalku isu diyaarinaya qeyb ahaan martigelinta ciyaaraha dunida ee koobka FIFA 2026 oo bilaabanaya bisha Juun ee soo socota 11-keeda. Taasina ay keentay gobollo ka mid ah meelaha lagu ciyaarayo in ay ka jiraan dadkan iyagu ah dadka wax dhibaateeya oo ah dadka mukhaadaraadka iyo waxyaabaha xashiishka markaa iyagu ee ka baac mushtara. Weeraradii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen Guadalajara, halka lagu magacaabo aaggeeda oo ah meelaha ciyaaruhu ay ka dhacayaan, iyadoo bishii February la weeraray ninkii ugu tunka weynaa ragga iyaga marka la fiiriyo lagu magacaabo jiilka cusub oo ah kuwa iyagu mukhaadaraadka. Ninkaasi la dilay ee markii hore la dhaawacay kadibna dhintay ee madaxda ka ahaa qolyahaasi ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Nemesio Oseguera Cervantes aka El Mencho. Ninkaas dhaawac ayuu noqday, kadibna dhaawacii ayuu u dhintay, laakiin muddo kadib Waxaa mar kale ciidamada kala duwan oo ilaa 500 ee waddankaasi Mexico oo wata dayuurado helicoptero ilaa lixa iyo ciidamo kale oo iyaguna gaar u tababaran ay weerareen nin loo arkaya ninka la dilay inuu bedelayo oo magaciisu ahaa Audias Silva Alias, ninkaas oo naynaastiisu ahayd The Gardener amaba ninka jardiinada. Isaguna nin khatara oo halisa ayuu ahaa, laakiin gacanta ayay ku dhigeen isagoo ku dhumaalaysanaya meel qashinka lagu shubo. Maxkamadeyn ayuu sugayaa, laakiin nimankan iyagu muqaadaraadka ka shaqeeya markay arkeen ninkii madaxda ahaana in la dilay, ninkii kale ku xigana in la qabtay, waxay bilaabeen weeraro meelaha qaar inay baabuurta iyo hantida ay gubaan iyo inay ku baaqaan argagixisanimo inay samaynayaan. Taasina ay keentay midda culayska ku keentay dad degan aagga Guadalajara in afti laga qaaday ay sheegeen awalna khatar inay jirtay, haddana khatari ay jiri doonto marka koobka adduunka uu bilowdo. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo aan la gaarin, laakiin dowladda Mexico ay u diyaar garowday qaabka iyo siday wax uga qaban karto inay xakamayso kuwa duulaanka ku ah nabadgelyada waddankaasi ee iyagu xashiishka iyo waxyaabaha kale lacagta waalan ka sameeyey. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Maldives oo ka tirsan qaaradda Africa ayaa waxa ay sheegeen in la soo bandhigay documentary ama filim ay soo bandhigeen website ama bar la daawado oo lagu magacaabo Adhadhu, oo lagu wareystay haweeney sheegtay in ay la seexatay madaxweynaha waddankaasi Maldives, Moxamed Muizzu. Arrintaasi markii ay dhacday ee la daawaday ama la dheehday 28-kii bishii Maarij, ayaa markiiba ciidamada amniga ee waddankaasi Maldives waxay soo xireen laba ka tirsan ragga wariyaasha ee iyagu ka howlgala website-kaas ama bartaas lagu magacaabo Adhadhu, iyagoo sheegay inay khalkhal geliyeen amniga, islamarkaasina ceebeen ay sameeyeen. Laakiin qolyaha maamula ee website-ku waxay shaaca ka qaadeen iyagu inay wareysteen haweeneyda, iyaduna ay hadashay. Laakiinse afhayeen u hadlay madaxtooyada Maldives oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Shariif ayaa waxa uu sheegay dowladdu inaanay cidna ku xadgudbaynin, laakiin wixii khaladaada oo boonboonina laga hortegayo. Waa markii ugu horreysay ee ninkaasi isaga ah tan iyo intii la doortay ee Maxamed Muizzu lagu sheego arrimo noocan oo kale ah, waana nin isagoo madaxweyne dalka ka ah, isla markaasina xaas ah, saddex carruurna iskale. Labada weriye ayaa waxaa lagu kala xukumay wakhti aada u yar, oo mid waxaa lagu xukumay 15 maalmood, kan kalena waxaa lagu xukumay 10 maalmood oo keliya. Laakiin qolyaha u dooda xuquuqda dhinaca weriyaasha ayaa waxay cambaareeyeen falka ah in la soo galo xaruntii Adhadhu oo la qaato kombyuutarada iyo laabtoobyada iyo waxyaabaha kale ee qoraalada iyo teleefanada oo loo arkayey in laga dhex heli karayo documentariga ama muuqaalka haweeneyda la wareystee sheegtay Maxamed Muizzu, madaxweynaha Maldives, inay wada seexdeen. Wixii warar ay kusoo kordha arrimahaas iyo Maldives, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, marka la fiiriyo dhinaca Gaza, dhib xoogle ayaa ka dhacay oo aada la socotaan 7-dii Oktoobar 2023 ilaa iminka weeraradu inaanay ka istaagin. Dad aad u fara badan ayaa la dhibaateeyey oo la laayey, dad badan ayaa la dhaawacay, hanti badan ayaa la burburiyey. Gaza 85%, 90% dhulka ayaa la dhigay, taasoo saameyn ku yeelatay ilaa 1,900,000 oo ruux oo reer Falastiina oo maanta dhulkoodii uu haawanayo. Si aad iyo aada ayaa loo cambaareeyey Israa'iil iyo dhibka ay ka wada Gaza. Maaha Gaza keliya ee dhinaca marka la fiiriyo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem dhib xoogle oo saasi oo kale ayaa ka jira, laakiin Gaza kuma sii jirin. Dadka haddaba dhibaatadu ay gaartay ee dadkooda la laayay, guryahooda la burburiyey ee la barakiciyey ee taambugyada ku nool waxaa ka mid ah laba hablood oo wada dhashay, oo midi ay tahay 17 jir oo lagu magacaabo Tala, tan kalena lagu magacaabo Farax oo iyadu jirta 15. Labadaas gabdhood go-aan ayay gaareen mar hadday ogaadeen wax hantihii inaanay jirin, reerku aanay lacag haysan. Waxay go'aansadeen burburkii guryahooda, bulukeetigii jajabnaa inay soo qaadaan oo ay dib u yagleelaan oo ay markaa gurigoodii ay ku dhisaan si ay reerka ugu ciidamiyaan. Arrintaas ayaa waxaa arkay qolyaha iyagu la socda dhaqdhaqaaqa Gaza, waxaana labadii hablood lagu abaalmariyey dadaalka ay sameynayay tusaalaha fiican lacag gaaraysa 12,500 oo dollarka Maraykanka ah. Hablahaasi labadaahi waxay sheegeen in lacagta la siiyey ay u adeegsan doonaan dadkooda walaalahooda inay ku kaalmeeyaan, ay tusaan qaabka iyo sida la isugu filaa karo haddii baraka male ay gaarto, dhib xoogleyna uu dhaco sidan oo kale. Maaha oo keliya labada hablood dhibka dadka uu gaaray, ee dhibka bini aadamka gaara ka ugu weyn inta taariikhda la ogyahay ayaa ka dhacay marka la fiiriyo dhinaca Gaza, oo ay geysteen Falastiiniyiinta loo geystay, oo ay geysteen Israa'iiliyiinta ciidamadooda cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda intaba. Taasi waa midda keentay Netanyahu.
Oo ah horseedaha kan isagu dhibaateeyey dadka in laga siiyo maxkamadda dembiyada dagaalka la yidhahdo halkii lagu arko ha lasoo qabto. Laakiin cid qabatay weli ma leh, welina burburkii iyo dhibaatadii ayuu wadaa. Arrintaasina waa arrin adduunka oo dhan uu daawanayay, cid wax ka qabata haba yaraatee aanay jirin, gacanna lagu siiye oo ay ku siiyeen marka la fiiriyo dowladda Maraykanka iyo wadamo kale oo reer Yuruba. Wararka ka imanaya Abu Dhabi waxay shaaca ka qaadeen dowladda Imaaraadka Carabtu inay beeninayso warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wafdi uu hogaaminaya intii colaaddu ay socotay ay booqdeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa hadal adag uga jawaabtay Isutagga Imaaraadka Carabta oo sheegtay Netanyahu dalkooda inaanu iman, laakiin haddana aan la qarinaynin oo ay iska caddahay oo yidhaahdeen inaynu xiriir diblomaasi la leenahay dowladda Israa'iil, iyadoo la tix raacayo barnaamijkii lagu magacaabay Abraham Accord. Dowladda Imaaraadku ma aanay beenin inay xiriir leedahay, safaaradii inay jirto, laakiin waxay beeninaysaa Netanyahu inuu qarsoodi ku tegay dalkooda intii colaaddu ay jirtay. Laakiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kamid a wadamada gacanka ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay dalka sida aadka u jecel marka la fiiriyo xiriirka Israa'iil. Dowladda Iiraan ee magaalada Tehraan nin u hadlay oo ka tirsan baarlamanku wuxuu yidhi, isagoo ka jawaabaya hadallo ay qoreen warbaahinta oo ah jawaab su-aasha warbaahinta oo ah maxaa Iiraan inta badan ay u weerartaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa laga jawaabay oo waxaa la yidhi waxaa loo arkaa Isutagga Imaaraadka Carabtu inuu yahay halka Islaamka laga weeraro, taasoo ka dhigan iminka weerarka ku socday waddankaasi Iiraan in meelaha laga soo maleegaya ay ka mid tahay Iiraan. Markii weerarka lagu qaaday 28-kii February ee Israa'iil iyo Amerikaanka, iyaduna gacmaha iskama laabanay, weeraro ay diyaarsatay ayay qaaday dhinaca Israa'iil iyo wadamada gacanka intaba. Dhib xoogle ayay geysatay, hanti badan ayay burburisay, laakiin waxaa la sheegaa fartana lagu godaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu ugu badsaday dhibkaas, iyadoo iminka maalmo ka horba meesha keliya ee la weeraray iyo Fujayra oo halka shidaalka iyo dekadda in ay tahay Isutagga Imaaraadka Carabta. War ayaa jira hore loo sheegay oo ay dowladda Iiraan tiri jasiiradda Alkharaj ee cadowgu rabo waxaa jira dal ku yaalla gacanka oo ku taageersan oo la socda. Haddii ay dhacdo dalkaasi inuu ka waantoobi waayo la socodka Maraykanka iyo Israa'iil ee jasiiradda Alkharash, cashar ayaa loo dhigi doonaa, iyadoo dad badani u fasirteen iyo warbaahinta qaar in laga wado waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawadeel, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga wariyihiinii saaxiibkiin ayaa idiin soo gudbiya. Tan iyo kulan dambe, anigiya bahda wararka Universal oo isku duuban ee London waxaan idin leenahay kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.